Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu ka qayb galay shir loogaga hadlayay halista cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garowe inooga soo dirtay warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Shir looga hadlayo cudurka HIV AIDS-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay shirka hay-adaha ku shuqula cudurka HIV AIDS-ka, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saadiq Enow iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in Puntland ay dagaal kula jirto cudurka HIV AIDS-ka, oo uu sheegay in muddooyinkii dambe dadka la nool ay u badnaayeen dadka reer miyiga ah, bahda caafimaadkana looga baahan yahay inay gaaraan goobaha uu ka jiro cudurkaasi.
Waxaa loo baahan yahay dhulka xeebaha ah, dhulka ajnabigu ka soo galo, sida xuduudaha oo kale. Waxaynu ka warhaynaa magaalada gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle waa xuduud, waa custom, dad ajnabiyaa degan, definitely way imanaysaa. Meesha la yidhaahdo Dar es Salaam, meelaha borderka ee laysaga gudbo iyo xeebaha dadka ajnabiga kusoo gudbaan ee laga dhoofaa waa dhulalka cudurradu ay ugu badan yihiin. Inaad xafiisya ku yeelataan oo meelo rug caafimaad aad ku yeelataan waa muhiim. Waxaan hay-adda PAC oo uu madaxa ka yahay Doctor Cabdiraxmaan u sheegaya, ka gudba intii hore dhaafa.
Madaxa hay-adda BAK Cabdiraxmaan Siciid Dhegaweyne ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo la nool cudurka, ayna BAK xiriir la leedahay, isagoona bulshada ku booriyey inay la xiriiraan goobaha caafimaadka si bulshadu ay u noqoto mid ka dhowrsan HIV AIDS.
Mudane madaxweyne, xanuunku dalka waa ka jiraa, laakiin statisticada la isticmaalo lama gaarin dalka oo dhan, coastal areada lama gaarin, goobaha ka fog laamigana lama gaarin. Waxaana jira overlapping badan oo dhinaca subrecipientska ah, ama ha ahaadeen kuwa localka ah ama kuwa internationalka ah. Waxaa arkaysaa saddex NGO oo hal magaalo howl ka qabanaya, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, oo saddexdaba isku hal howlo wada. Degmooyinka kaletana waa ay ooman yihiin. Waxaanu jecel lahay hadda, maadaama dowladdiinu ay ku dhawaaqday isbeddel, in howlaha adeega dadka loo hayo isbeddelka ay ka qayb qaataan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa isaguna sheegay in wasaaradda caafimaadku ay si guud uga shaqaynayso caafimaadka asaasiga ah, isagoona intaa raaciyay HIV AIDS qofka qaba in uu la noolaan karo, xilliga wakhtigiisu gaarayna uu dhimanayo, balse loo baahan yahay mar waliba goobaha caafimaadka inay booqdaan bulshada oo idil.
Ka wasaarad ahaan, istaraatiijiyadeenna waxay tahay si guud in caafimaadka asaasiga ah loo horumariyo. Si guud caafimaadka asaasiga ahna kuma eka haddaad magaalaan ka shaqaynaya caafimaadkee tidhaahdid, baadiyihii ay dadku wada xanuunsan yihiin, magaaladii caafimaad gaari mayso. Waa in baadiyihii, dadkeennuna baadiyuu u badan yahay, dhulkeennoo badan iyo dadkiiyo baahsanna waa caqabad kale, waayo dhowr qoysoo walba meel bay degan yihiin. Marka waa inaad caafimaadkii gaarsiisaa. Istaraatiijiyadeenna ka mid weeye in cudurkaas oo cudurrada faafa ka mid ah in si gaara ictibaar gaara la siiyo. Waa naga go-an tahay in cudurkaas si gaara loola dagaalamo. Baxsi badan baa la sameeyey. Alxaasil, maanta wakaasa qofka intuu doonuu noolaanaya, inta cimrigiisu yuhuu qaadanaya isagoo cudurka.
HIV AIDS-ka ayaa ah mid aan ilaa iyo iminka loo helin wax dawo ah, balse ay jiraan kaalmaati ay qaataan dadka la nool cudurkaasi. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.